Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada saaxiibayaal warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a khilaaf hor leh oo soo wajahay dhismaha maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna oo laga cabsi qaba inay ka baxda heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Waare ku amartay in mas-uuliyadda doorashada maamulka uu kusoo wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha sidii madaxweyne Xaaf. Muxuu arrintaa Waare ka yiri? Xog ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Khilaafkii madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka oo la xaliyey. Subayr Almuhaajiri oo ku dhawaaqay inuu ka baxay Al-Shabaab, sir badanna kashifay. Injineeradii Turkiga ahaa ee ku dhaawacmay qaraxii Afgooyo loo qaaday dalkooda. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 21-da bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo ka dheeraada ku soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Galmudug. Khilaaf hor leh ayaa soo wajahay dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, Ahlu Sunna ayaa laga cabsi qabaa inay ka baxday heshiis ay la gashay dhowaanahan dowladda Soomaaliya. Khilaaf ayaa ku yimid geedi socodka doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, iyadoona uu dib u dhac ku yimid soo saarista jadwalka ay tahay in loo maro doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Siday ogaatay warbaahinta, khilaafkan ayaa yimid kadib markii Ahlu Sunnada gobolada dhexe ay ka hor timid guddiga doorashada madaxtooyada Galmudug oo xaddii uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Ahlu Sunnada Galmudug ayaa u sheegtay guddoonka baarlamaanka maamulka in guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha ay tahay inuu ka yimaado Ahlu Sunnada, haddii guddoomiyihii guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug uu ka yimid dhanka dowladda Soomaaliya. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la kulmay xalay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo lagu xantay inay wadato dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay inuu ka noqdo magacaabista guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana uu guddoomiyaha guddiga usoo magacaabo shakhsi ku saf ah Ahlu Sunna. Wararka ayaa sheegayay in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug kana mid ah hogaanka sare ee Ahlu Sunna, uu ku goodiyey inay qaadici doonaan doorashada xafiiska madaxtooyada haddii aanan guddoomiyaha guddiga doorashada ka imaan dhinaca Ahlu Sunna. Wararka ayaa intaa ku daraya in magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan dadaalo lagu doonayo in xal lagu helo khilaafka kasoo dhex cusboonaaday dhismaha maamulka cusub ee lagu wado in loo yagleelo dadka reer Galmudug. Guddiga uu magacaabay guddoomiye Gacal ayaa lagu waday maanta inay muddeeyaan wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba, hase yeeshee ay u baaqatay diidmada ka timid Ahlu Sunna. Dowladda federaalka iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug ma doonayaan inay Ahlu Sunna ka baxda hanaanka maamul samaynta Galmudug, xilli ay ka walaacsan yihiin tallaabada uu dhismaha maamulkaasi kaga maqan yahay madaxweynaha weli talada Galmudug haya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Villa Soomaaliya ayaa juhdi kasta ku bixin doonta siday Ahlu Sunna uga sii mid ahaan lahayd saamiliyada Galmudug ee ku howlan dhismaha maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Khilaafka ku horgudban habsami socodka dhismaha Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyey soo jiitamayey ayaa marba meel cagaha la gelayay, taasoo keentay in dhismaha maamulkaasi lagu kala qaybsamo. Khilaafkan wiiqay dhismaha Galmudugta cusub ayaa laga cabsi qabaa inuu horseedo waddo uu laba maamul ku yeelanayo maamul goboleedka ka dhisan gobolada dhexe. Markaana Hirshabeelle, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa, sida xogo laga helay ay sheegayaan, in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ay mariso waddadii madaxweyne Xaaf. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe ay uga dhaadhicinaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare inuu mas-uuliyadda ka saaran howsha maamul dhisidda ku wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Sida la fahansan yahay, qorshahan ayaa aada isu soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo warramayaa inay jiraan kulamo arrinkaasi ku saabsan oo qabsoomay, inkastoo aysan weli jirin wax la isla meel dhigay. Qorshaha dowladda uu majaraha u hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay tahay inay door taaban kara ku yeeshaan maamul dhisidda Hirshabeelle marka ay ka soo dhammaadaan midda Galmudug oo hadda maraysa marxaladihii ugu dambeeyey. Dowladda oo adeegsanaysa xubnaha muxaafadka ay ka tirsan wasiire iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle ayaa hadda wadda hawsha Guul looga gaaro arrintan ayaa sababi karta, sida la sheegayo, in bartamaha sanadkan la bilaabo howsha maamul dhisida Hirshabeelle. Ujeeddada ay dowladdu leedahay waxay tahay in musharax taageersan siyaasadooda ay helaan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna awood dheeri ah sii kartaa doorashada la filayo inay qabsoonto 2021. Muddo xileedka dowladda Hirshabeelle waxaa ka dhiman keliya 8 bilood, waxaana la filayaa in lagu heshiiyo dhowaan wakhtiga rasmiga ah ee la shaaci doono heshiiskaasi. Qorshahan waa midkii ay dowladdu u adeegsatay madaxweyne Xaaf bartamihii sanadkii 2019, balse dhowaanahan ayay ahayd markii uu ka laabtay heshiiskii la wada gaaray. Ugu dambeyntii, dowladda ayaa ka shaqaynaysa in dowlad goboleedyada ka hesho taageero buuxda xilli uu muddo xileedka dowladdan ka harsan yahay keliya 12 bilood oo ah muddo sanad ah. Waxaana xusid mudan in xildhibaanada labada aqal ee dowladda laga soo dooran doono maamul goboleedyada. Markaana aan dib ugu soo noqona, daawadayaal, magaalada Muqdisho. Injineeradii Turkiga ahaa ee ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ayaa Afgooye ka dhacay Sabtidii toddobaadkan ayaa maanta loo qaaday dalkooda. Waxaa maanta magaalada Ankara ee dalka Turkiga loo qaaday dhaawacyada sagaal qof oo ay ku jiraan saddex injineer oo Turkiga uga dhaawacmay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho. Diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa dhaawacyadaasi looga qaaday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidoo kale dhaawacyada la qaaday waxaa ka mid ahaa taliyo ku-xigeenka ciidanka Haramcad ee gobolka Banaadir, askar iyo dad rayid ah oo ku dhaawacmay qaraxaasi. Dhaawacyadan ayaa tan iyo Sabtidii ku jiray isbitaalka Erdogan ex Digfer oo uu shalay ku booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Turkiga oo si kulul uga hadlay weerarkaasi ayaa sheegay inuusan saameyn doonin howlaha uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale hadda bilowday qorshe cusub oo lagu sugayo amniga jidka dheer ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay dhisaysa shirkad Turkiya ah. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa maanta lagu arkayaa waddadaasi oo dhagaxan ku gooyey meesha uu ka socda dhismaha. Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ka dhanka ah shaqaalaha iyo injineerada Turkiga ay dhismaha ka wada jidka Afgooye, waxaana weerarkan ka horreeyey kii Ex Control Afgooye ka dhacay dabayaaqadii sanadkii dhammaaday 2019. Khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waari iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka ayaa xal laga gaaray habeenkii xalay ahaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan gaara u dhexeeyey hogaanka sare ee Hirshabeelle oo xalay ka dhacay guriga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Kulankaoo saacado badan qaatay islamarkaana uu soo qabanqaabiyey Cali Guudlaawe ayaa waxaa looga hadlay khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Afhayeenka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro ka warbixiyey kulankaasi ayaa sheegay in xalkama dambeys ah laga gaaray khilaafkaasi islamarkaana lasoo afjaray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda ay ku ballameen in la dardargeliyo shaqooyinka culus ee horyaalla. Ugu dambeyn, madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Hirshabeelle ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Cali Guudlaawe uga mahad celiyey dadaaladii dhexdhexaadinta ay uu sameeyey. Khilaafkan uu muddo taagnaa ayaa saameyn ku yeeshay wada shaqaynta labada dhinac, waxaana socda mooshin ka dhan ah Waare. Zubayr Almuhaajiri oo ka mid ahaa hogaamiyaasha Al-Shabaab ee ajaanibta ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay, sir badanna ka shifay. Mid ka mid ah saraakiisha ajnabiga ee Al-Shabaab muddo ka tirsanaa ayaa fariin cod uu soo duubay ku sheegay inuu iskaga baxay kooxdaas, islamarkaana ay yihiin koox baalmarsan shareecada Islaamka. Shaqsigan oo aan la ogeyn waddanka u dhashay balse magaciisa lagu sheegay Zubayr Almuhaajir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muddo tobaniyo sana ah oo ku sugnaa dhulka Soomaaliya, wuxuuna fariinta kusoo duubay luuqadda Soomaaliga oo la fahamsan yahay inuu bartay muddadii uu waddanku joogay. Zubayr wuxuu adeegsanayay hadallo adag oo lid ku ah Al-Shabaab, wuxuuna ku tilmaamay kuwa aan marnababa ku dhaqmin shareecada Islaamka. Sidoo kale wuxuu bannaanka soo dhigay sababta ka dambeysay dilka loo geystay Ibraahim Afgaan iyo Macalin Burhaan oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee kooxdan. Sida fariinta codka ah laga maqlayay, Zubayr iyo xubnaha sare ee Al-Shabaab wuxuu khilaafkoodu soo bilowday sanadkii 2009, wuxuuna leeyahay iskuma aanan raacin qaraxii Hotel Shamow. Waxa uu sheegay in hogaanka uu hayay guddiga garsoorka oo ay ku jireen Axmed Godane, Abuumansuur Roobow, Fu'aad Qalaf Iyo Ibraahim Afqaan. Zubayr wuxuu fariintiisa ku xaqiijiyey in Shabaab ay dileen Ibraahim Afqaan iyo Macalin Burhaan, sidoo kalena ay isaga xabsi 3 sana geliyeen. Arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay in sababta dilka loo geystay Ibraahim Afqaan ay ahayd, siduu sheegay, in looga baqay hogaanka xarakada inay la wareegaan, balse aysan jirin inay xogo cusub abuuri rabin sida lagu eedeeyey. Sargaalkan sheegay in hadda uu ka baxay Al-Shabaab ee ajnabiga ah wuxuu ka digayaa dhallinyarada inay dhiigooda u horaan kooxdaas oo ku sheegay inaysan sida saxda ah u adeegsan diinta Islaamka, wuxuuna ku eedeeyey sidoo kale inuu dhiigga muslimka agtooda ka yahay wax aada u raqiisa ah. Sidoo kale wuxuu kashifay in sababta u diideen ku biirista Daacish ay tahay in ay daneynayaan in la maamulo sidii ka dhacday Nigeria, waana sababta ay xukunka inay haystaan u doorbidayaan mar walba. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Gurmad Media.